Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Cali Gaas, Xuseen Ceydiidkii horgalka ahaa waxaa lagu leeyahay waxay ka soo horjeesteen Xasan Sheekh Maxamuud. Oo maxaa lagu haystaa Xasan Sheekh? Waxaa lagu haystaa inuu hooyadan yaanyada gaddo oo waddada ku gaddo, iyo wiilka yaroo xamaaliga, iyo ninka yaroo maskiinka, iyo qabiilada dulman inuu codkoodii u celi rabo, dhihi rabo warniyahow codkan oo qolka mugdiga lagu qabsanaayo waa ka gudbaynaa oo adigaa lagu dhiibaa maali caddeeya safka galay waana codeehe. Intaasaa lagu haystaa Sheekh Shariifkii iyo Hawiyaaba ugu badanba Majeerteen baa lasoo hor ordaa adduunyo. Ilowsha dhowa ninkii Hotel Maa'ida lagu weerarayo maba is ogaba. Cabdiweli Cali Gaas oo Puntland ka soo jeedo oo la ogyaha go'aamadiisa ooba maanta saf kula jiraaba, wuxuu leeyahay walaalkay baan lugaha qabanaya. Oo Xasan Sheekh maa gaartaan? Xasan Sheekh sanad gudihiis wuxuu ku qabtay ma ogtihiin? Shabaabkii dalka uu ka xoreeyey, deyn cafintii uu soo dardargeliyey, hubkii cunaqabatayn shan dal uu ka qaaday, shan dalal oo waaweyn maanta Soomaaliya hub way ka soo gadan kartaa. Ciidamadii qalabka siday gobollada meesha ugu dambaysay marooyaan. Haye, Xamar wuxuu keenay boolis oo sbeshal ah oo maanta aan laaluush qaadanaynin, qaraxna aan soo gudbinayn. Waa shacabka waa aragtay markii la waraysta si ay ugu riyaaqeen. Sanaduu intaa ku sameeyey. Maantana waxaad ku haysataan wax kale ma ahan, ma ahan inuu idinka niigu dhegan yahay, wax kale ma aha. Wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo talada dalka ayaan shacabkii u celinaynaa. Qof walboo muwaadina maanta cod ha la siiyo uu wax ku doorto, awood uu wax ku doorto ha la siiyo siduu berri u cabanin, awood uu dooqiisa kula soo baxo oo asaga maaragtay hadhow si uga shallaynin ha la siiyo. Madaxweynuhuu raba ha doorto, xildhibaankuu raba ha doorto, guddoomiyuhuu raba ha doorto. Waxaana la dhahay xisbiyo soo dhista. Nin walba xisbigiisa ha soo dhisto, boorka ha iska soo jafo, xisbi ahaan ha loo tartamo, xisbi oo qabiil walba wato ha soo baxo. UPD maanta Daarood, Hawiye, Dir iyo Digil Mirif iyo Jareerweyne waa ku jiraa UPD, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud waa ku jiraan. Idinkana xisbiyo noocaasa inaad soo dhisataan, kuwa dhisanna inaad maaragtay aad habaysataan, la tartama, xisbi ahaan u tartamaani la yidhi. Xisbiga lasoo doorto labada oo fiinaalka ku soo baxdana waxa waaye labada dalka xukumi doonta. Waa mani laga qaldanaada meeshaas? Waa maya. Maxaa waa waxaanaad la ordaysaan oo adiga iyo baagamuundayaashii kale aad la ordaysaan? Maxaa waa isgadgadkan? Mise waxaa waayey shout out halii sameeyey iyo waxyaabaha noocaasaad wadaan? Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilliguu dalka madaxweyne ka ahaa dadaalkii intuu qaba karo horta wuu qabtay, laakiin siyaasadda waxaad moodaa xilliyada ugu dambeeya inaad ka halaawayso. Waayo xilligii hore geesi geesi dhalay oo aan gambanin oo maaragtay dhegta aan dad kale aanu u dhiibanin u ahaa, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa Puntlandtii oo Garowe 1 iyo Garowe 2 uu la galay inuu dhegaysanayo. Marka ani su-aashaan wataa waxay tahay, Puntland qof iyo codaan qabanaynaa ay dhaheen, waad u hambalyaysaan, warqadaa u qorteen, beejkiina waxaa waa kusoo boostgarayseen, waa raacsannahay, waa soo dhaweeheennaa, way fiican tahay. Siciidana wakhtigaa ka dhacaayo doorashuu qabtay, waa soo dhoweyseen. Tan federaalka laakiin ma ogolidin. Maxaa keena micnaha? Ma isku kalsooni qabtaan miya micnaha? Haddii 4.5 laga baxo waxaad isleedihiin 4.5 aad ku soo bixi weyseene, qof iyo codna waxaa waaye cidni doorahaysa ma laha, maad isleedihiin? Ilma adeerayaalow, dadkiina soo raacda, deegaanadiinna ku laabta, dadkiina wacyigeliya, wax qabsada. Ha baagamuundalaynine, wax qabsada ilma adeerayaalow. Xisbiyadiinna gobollada ka soo dhisa. Haddaa Xasan Sheekh xitaa ka guulaysan rabtaan, gobollada aada, dadka hani arkaan. Sheekh Shariif ha la arko asagoo Shabeellada Dhexe joogo, siduu Xasan Sheekh u dhex tegay dadkaasi oo u waraystay iyagoo colaad ku jiro, uu ku barbaa maaragtay ku garab istaagay inay colaaddaas ay si toosa u galaan, ay iska xoreeyaan dadkaasi. Sheekh Shariif ma tegine.
Ha taga bal ha soo fiiriya Shabeellada Dhexe, Cadalle iyo dhulkaasi, Warshiiq ha aado, iyo Aadan Yabaal iyo Cali Gaduud ha aado. Laakiin yaan lugaha lays qaban. Bal Sheekh Shariif meeshuu wax ka diiday ayaa Farmaajo inuu soo istaago, warqad soo qoro, wuxuu taagan yahay: aniga waa taageersanaa madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, waa soo dhoweynaa doorasho qof iyo coda. Yay luus ku tahay marka? Yay luus ku tahay? Yaa shacabka kalsoonidooda weynaayo? Soo adiga maaha, Sheekh Shariifow? Soo adiga ma aha qofka shacabka ay dhahayaan berri ka maalin ninkaa waa ninka shalay qof iyo cod diidanaa, soo ma? Farmaajo dhib walbuu geysta la ogaa iyo qaab walbuu dalka u gatay oo Qalbi Dhagax dhiibayne uu isku dhaqaayo, maaragtay, warqaddaas yaruu soo qoraayo. Niyow, aqliga aniga qofka ma ogtaa kula soo taliyo abtiyo waa garan waayey, laakiin waxaan rabaa niyahow inaad maaragtay xoogoo xisaabtu aad gashato. Dadkan haddaad rabto inaad qalbiyadooda hanato, waa inaad maaragtay aad awoodda gacantooda qaabka loogu celin lahaa aad ku dadaashaa. Ma ahan inaad walaalkaa aad ku dhegnaato. Boqortooyaad noqon kartaa haddii maanta aad walaalkaa aad lugihiisa aadan ku dhegin ood ku garab istaagto. Weliba adigaa waxaa lagaa rabay inaad gobollada aado. Adigaa waxaa lagaa rabay inaad Harti Abgaal, Wacabuudhan, War Culus inaad dhex tagto ood maaragtay wixii ka qaldan aad waraysato. Xisbigaada xitaa maaragtay waxaa laga rabay inuu meelaha soo booqbooqdo. War ololo doorasho iyo waxyaabaha noocaasa ma gelin miya? Ma wixii dadbanaa oo shalay lagugu keenay maaragta haddana maanta in maaragta aad ku socoto? No, dalka hore u soconaya ee hala isqabto. Hawiye jaaniskaana maaragtay soo maray, jaaniskaana waa one in a million. Waa mar dambe cid saas niigu xurayso oo niigu dadaasha arki maysiin. Sheekh Shariif haddii la soo celiyey xitaa dadaalka uu Xasan Sheekh maanta muujiyey inuu muujinayo uma maleeyahan, mise dadaalku asaga markii hore muujiyey inuu mid kasii dheereeya muujinayo uma malaynayo. Sheekh xilliga horena dalka waa xoreeyey, haddana xoreynta meesha ugu dambaysuu marooya. Dhul murursaday Dudublaa hare iyo Gaaljecel oo wax yar ah. Koonfur Galbeedna waaba laga dhammaanayaaba, Jubbalandna sidoo kale. Haye, 2024 dalkii oo dhan oo Shabaabka laga xoreeyay aad arkaysaa. Dadaalkaas idinka in wakhtigaas yar maku qaban lahaydeen? Waa maya. Jaanis walboo ku soo maro waa laga faa'iidaystaa. Idinka laakiin bannaanka joogo siyaasiyiinteedaa tihiin maanta. Ma ahan inuu Farmaajo niiga cod wanaagsanaado, mana ahan inuu niga aqli wanaagsanaado. Waa ogaha uurkiisa waxa ku jiro Farmaajo. Aniga Farmaajo waxa uurkiisa ku jiro waa ogah. Fawduu wadaa, fawdu ma ogolo qof iyo cod. Qof iyo cod hadduu qaban kar rabo mise doorasho uu isku kalsoon yahay uu qaban karo, waxa waaye xilligiisuu qaban lahaa. Nin isku kalsoon oo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisa hadduu awoodda u celiyo ay siin karaan ama u diidi karaan aaminsan ayaa horta doorasho qaban karo. Nin ragaa qaban karo, nin majority-ga dadka Soomaaliya ka dhashay ee dadkiisa yihiin oona ku kalsoon ayaa qaban kara doorasho. Goormeena laga cod wanaagsanaa jira? Maxaa waa kalsooni darradaanaad waddo? Kalsooni darraan u arkaa aniga maanta waxaad waddo. Marka ilma adeerayaalow, Hawiye waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud wax walbuu soo go'aamiyo waa horumarka dalka. Waxaa waaye asagaana ku biraysannahay sida caadigaa, asagaan ku biraysannahay. Habar Gidiraa wadato, maaragtay, Daaroodaa wato Xasan Sheekh, Digile Marafaa wato, Jareerweynaa wato. Maanta waa kaas ammaantiisa dalka meel walba birmade birmade birmadaa laga leeyahay. Yaa soo xasuustay boogihii 5ta sanoo hadda lasoo dhaafay, 6da sanoo hadda lasoo dhaafay? Yaa soo xasuustay? Asagaa dadka saa ugu dhayaayo. Haye, maxaad ugu ogolaan leedihiin inuu wixii saxdaa uu u qabto dalka? Qabqablayaal maxaa u noqotay? Siduu Xasan Cali Khayre uu sheegi jiray xilliguu ra-iisul wasaaraha, Hawiye wuxuu ku tilmaami jiray mogta qabqablayaal. Marka sheekadiyaa soo baxaysa, asagana hadda maanta safkii ku jiraa, safkii qabqablayaasha oo ku jira Xasan Cali Khayre. Asagana waxaa weya mishaariyu meesha ka suga. Laakiin ninka lasoo riixaayo, lasoo tuuraayo waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna ma raba aniga inaad dad saas ugu dhex muuqato. No, ha noqonin qof maaragtay oo tala waaya ha noqonin. Cabdiweli Cali Gaas iyo balaayada haddaad safka la soo gasho iyo Xuseen Ceydiido oo dhahaya aabbe argixiso u ahaa, in adeer dee waxaa ceeb waa naga dhaafa.